Kulan ballaaran oo loogu dabaaldegayo guusha hooyooyinka Soomaaliyeed ka gaareen halgan dheer kadib inay cadaalad u helaan dhibaatooyinka loo geystay caruurtooda ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Hooyooyinkani oo halgankooda u bixiyey murtida odhanaysa "Mending a Crack in the Sky", oo macnaheedu yahay dad isu tagay waa toli karaan cirka taaka labadii. Dhibaatooyinka hooyooyinkani hortaagnaa muddada dheer waxaa sal u ahaa faquuq ka jiray xagga maamulka, taasoo keentay maanta inay si toosa ula xisaabtamaan dowladda iyo hay-adaheeda cadaaladda. Kulankani waxaa soo agaasimay Ururweynaha Midaynta oo muddo 35 sano ah u adeegaya bulshada Soomaalida ku dhaqan dalka Canada. Waatan hooye Shamse Ibraahim Booliis oo Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed uga warantay sida uu ku bilowday halgankooda ay ugu jireen inay kaga baxaan faquuqa iyo isirnaceebka keena in indhaha laga laabto dhibkooda, kaasoo gaaray inuu halis geliyo caafimaadkooda.
Waxaa Mending Crack in the Sky waxaan soo bilownay 2015, aan jeclahay horaanteedii, after muddo badan aan iska xanuunsaneen, ilmana looga dilay meeshaan, oo aan iska maaragtay aashuun isaga oynayno, Ilaahay isaga baryaynay, ayaan waxaan garanay markaan aragnay inay dhibaatadii soo badanayso. Maalintii ugu horreysa anay igu bilaabatay 2008kii, cambaaraan la struggle gareeyey, laakiin markii dambe waxaan arkay inay wixii xadka ka baxeen oo guri walba laga oynayo oo weygii aan marka qaarkood afar duugeen. Markaasaan isku imaanay, markaasaan initiative-kaan lahaa waxaan idhi: "Bal horta hore yaanaan oynin, bal aan waxa naga hadlaysan baarno."
Faysal Xasan oo ah xildhibaanka laga soo doortay xaafadda York South Weston oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay guusha hooyooyinka Soomaaliyeed gaareen inay tahay mid ka turjumaysa inay horseed u yihiin bulshada oo dhan.
Waxa aynu doonaynaa inaynu xusuusanno hooyooyinkeenna iyo hablaheenna magaca bulshadeenna ku leh, hogaamiyayaasha ah, maxaa yeelay waa la socotaanoo Soomaalida hogaamiye waxaa inoo ah innaga dumarka, hooyooyinka iyo gabdhaheenna. Maxaa yeelay waad dareemi kartaan haddii ay hooyooyinka iyo habluhu ay hogaaminta ay ku badnaan lahaayeen, xitaa Soomaaliya wax badan ayaa isbedeli lahaa.
Aniga personally faa'iidada aan ka helay waxaa ka mid ah horta hore tooley in xaqa wiilkaygii aan helo meel aan kaga doodi karo ama platform ama miis aan inta soo fadhiisto aan kala xisaabtami karo dowladda oon dhihi karo: sidee ku dhacday in wiilkayga cunsurinimo loo dilo?
Muxidiin Jaamac, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.